Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay qiray in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay weli gacanta ku hayso dhowr arrimood oo muhiim u ah maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiyihii ugu horreeyey oo xilka haya Somaliland oo markaasi qiro xaqiiqooyinka iyo sidoo kaleeto awoodaha xukuumaddiisa. Waxa uuna qiray in saddex arrimood oo muhiim u ah maamulka Somaliland oo xukuumadihii ka horreeyey ay sheegayeen in iyagu ay maamushaan oo ay gacanta ku hayaan in weli laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba saddexdaasi arrimood maxay yihiin? Caqabad intee dhan ayayna ku yihiin xukuumadda Somaliland? Qodobkeena koobaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, wararka naga soo gaarhaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in wasaaradda duulista iyo hawada ee maamulka Somaliland ay ku guulaysatay in ay shirkadaha caalamiga ee markaasi Hargeysa iyo weliba Berbera imaada ee duulimaadyada diyaaradaha ay ka laabteen shuruudihii dadka usoo safraya Berbera iyo Hargeysa ee ahaa e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo rogtay. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Iyadana waan soo qaadan doonaa xog ururin iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan xogo aan ka soo qaaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee Somaliland ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba albaabada la iskugu xidho oo magaalada laga qaxo, laga cararo. Ganacsatada magaaladaasi ku sugan ayaa cabashooyin waaweyn ka ah shakhsiyaad la sheegay in ay ku beel ama ku hayb yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo ay sheegeen in leesino sharci darra ah la siiyey oo ay ku afduubteen ganacsigii saxmadda badnaa ee kala socday ee ganacsatadu magaalada ay iyo becshiradii magaalada la keeni jiray ee markaasi dadka Itoobiyaankana ay qaadan jireen. Shakhsiyaadkan leesinada la siiyey ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay siisay ayaa ku tilmaameen inay yihiin kuwo barookara ah, dukaamo aan lahayn, balse Etoobiya intay leeban kasoo xidheen ganacsigii intay diraan Etoobiya gudaheeda oogu geynaya. Ma istaa ganacsiga si loo wada gudaheeda la geynaya, laguma dejinayo magaalo ganacsiyeedka. Dukaamadii ayaa haawanaya. Shacabka ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in markaasi ay qarka u saaran yihiin in magaalada ay iskaga qaxaan oo ay iskaga tagaan. Bal cabashadaas dadweynaha ganacsatada ee magaalada Tog Wajaale iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la isaaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Sabtidii shalay ahayd waxa uu qiray howlaha weli dowladda federaalku ay gacanta ku hayso, walow qeyb uu ka tegay, laakiin qeyb buu qiray. Waana hogaamiyihii ugu horreeyo Somaliland xil ka haya oo xaqiiqada iyo awoodaha xukuumaddiisa si toosa u sheega. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi saddex arrimoodba weli dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa. Oo muxuu yahay saddexdaasi arrimood? Kow, maamulidda duulista iyo hawada Soomaaliya weli Xamar ayaa laga maamulaa buu yidhi, oo gacanta ayagaa ku haya. Laba, waa bixinta baasaboorka Soomaaliya, weli Xamar ayaa laga maamulaa buu yidhi, oo iyagaa bixiya baasaboorada iyo nidaamkooda dowladda federaalka ayaa maamusho buu yidhi. Saddex, waa furaha telefoonka Soomaaliya, waa furaha caalamiga ee telefoonka Soomaaliya, waxaa gacanta ku haysa buu yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed oo bixisa. Shirkad iskama keensan karno, wuxuu intaa shirkad iska keensano furo kale ma qaadan karno. Furaha caalamiga ee Soomaaliya waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaa intaas sii dheer oo uu ka tegey dhaqaalaha ay deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka ay bixiso Xamar bay iyadana usoo martaa. Somaliland qoondadeeda ayaa toos loogu diraa bil sanad walba intooda waxooda waa la siiyaa. Haddanana ma sheegayaana, waa la qarinaya, waa la qarinaya, lama sheegayo. Wax walba waa la ogsoon yahay, dowladda federaalka gacanta ku haysa oo iyagu dee ictiraaf ma aysan helin, oo ma aha in lagu laalaabto oo ummadda Soomaaliyeed way ogsoon tahay, balse iyaga ayaa waxay iska dhaadhiciyeen ictiraaf maana helin, laakiin dowlad madax bannaan baa nahay. Ictiraafna maana helin, ya ictiraaf maana helin, laakiin dowlad madax bannaan ayaa nahay. Waa say aaminsan yihiin. Haddee ictiraafa maada heline.
Dowlad madax bannaan sideed ku noqonaysaa? Ma noqon kartid. Qodobadaas horta waa qodobo muhiima. Cabdiraxmaan Cira afkiisa ka qiray, isagaa qiray, waa hogaamiyihii ugu horreeyey oo xaqiiqada sheega, awoodda xukuumaddiisana qira oo sheego aqoonsan weeye. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa dhowrkii saac ee ugu dambeeyey gudaha baraha bulshada aada loo hadalhayaa wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland baa ku guuleysatay baa layidhi in shirkadaha duulimaadyada ee diyaaradaha ee caalamiga ay ka dhaafaan shuruudaha dadka usoo safraya Berbere iyo Hargeysa lagu xidhay ee ah e-visa. Arrintaa baaritaan baan sameeyey. Ma jirto shirkad ka laaban karta oo diidi karta amarkaas e-visa ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waa amar dowladeed, dowladda federaalkuna kama aysan laabanin. Haddii dowladdii federaalka ayn ka laabanin, ciddii jebisa tallaabo baa laga qaadi mooyeene, ma jirto meel lagaga laaban karo. Iyadana wa xaqiiqana looma hayo. Shirkadda Ethiopian Airline baa ka yaa joojisay baa layidhi oo ugu horreysay. Fly Dubayna iyadana saacadaha u dhimana way joojin baa layidhi. Ethiopia Addis Ababa baan la hadlay, waxaan la hadlay dad waxa weye ka shaqeeya diyaaradaha. Ma jirta baa layidhi, weli shuruuddu way saaran tahay. Qofka u safraya qayb meel ka mida Soomaaliya oo aan wadanin baasaboorka Soomaaliga, baasaboorada kale ee wateen Soomaaliga ahayn wataan, shuruuddu weli way saaran tahay, waana laga qaadayaa. Waxa weeye e-visa laga rabaa, inuu dalbadaa laga rabaa, ama Hargeysa aad ama Berbere aad ama Garowe aad ama Kismaayo aad, meeshaa rabtaan waa laga way saaran tahay weli. Wax shuruuda oo diyaaraduhu ay ka qaadeenna ma jiro. Iyadana taas anaa soo xaqiijiyey, iga qabsada. Dhinaca kaleeto marka aynu eegno magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee weliba dhinaca Somaliland, cabashooyin ayaa kasoo yeedhaya ganacsatada magaalada. Ganacsatada warbaahinta la hadashay waxay ka cabanayaan shaksiyaad leesine la siiyey ay sheegeen inuu isku qoys ay yihiin oo walaala yihiin ama isku beel ay yihiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waase iyagu hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen nimanka la siiyey warqadaha ama leesinada inay yihiin niman cargo ah oo alaabta dibadda ka keena. Micnaha dadka alaabtay soo gateen bay iyagu soo qaadaan, waa cargo bay leeyihiin. Dukaamo uma kiraysna, ganacsato ma aha iyaga oo micnaha ganacsi alaab soo keena ma guriska keena ma aha iyagu. Micnaha waxaa weeye waa cargo. Waxay heshiis marka la galeen, markay leesinadii samaysteen ayay heshiis la galeen ganacsatadii kale Etoobiya ee ilaa Harar, Diridhaba, halka alaabta ilaa Jigjiga qaadanaysa. Fadhigiinaabaan inagu keenaynaa baa la yidhi alaabta, idinku iska jooga, idinkoo guryihiina jooga ayaaban alaabta inii keenaynaaye, Wajaale maxaad kasoo raadinaysaan baa lagu yidhi. Alaabtiibaa marka intay doonaan inti lacagihii laga qaado, lesin baa ilaa Somaliland ay kusoo dejistaan bay haystaane, bay intay rabaan bay soo dejinayaan alaabtii. Marka ma istaagayso Wajaale, kuma istaagayso, laguma furayo. Iyadoo sajad oo xidhan ayay toos ugu gudbaysaa oo qoladii dalbatay ay u tegaysaa. Marka cid annaga noo imaanba malaha layidhi, cid annaga noo imaanba ma jiro. Magaaladii Wajaale oo waxaa lagu qabtay oo warbaahintu ay tagtay cidla ah, dukaamada wax gelaya aysan jirin, saxmadda magaaladii lahayd ee jawo lahayd oo cidlo waxbaba jirin bo dukaamadu nin walba dukaankiisa iska hor fadhiyo. Arrintaa waa maamul xumo. Kolley iyagu saasay u sababeeyeen. Anigu arrimo kaleetana waan qabaa oo inay sabab u tahay oo dagaaladan Somaliland ay ku qaaday Waqooyi Bari ayaa saameeyey baan isleeyahay, oo saameynta ugu weyn halkaas ayay ka dhacday. Ganacsatadii dowladda deegaanka Soomaalida dhulka ugu badnaydna waxay fuushay dhinaca Puntland. Xoolihii waad arkayseen Boosaaso maalin dhow daaw kala go' male. Waxaa la xaqiijiyey inay maxsharadu ay buuxaan magaalada Boosaaso iyo weliba Garacadba ay buuxaan, oo dekadihii Somaliland dab loo kala dhoofiyo lalaayay xoolihii. Marka dowladda deegaanka Soomaalida ee markii hore iyo ganacsatadii halkan saarnayd, markay dhinacan Isaaqo ay bilaabeen dhac iyo boob iyo ay bilaabeen iyo Daarood baa tahay iyo dabeeye hebel iyo cay iyo aflagaadi iyo dadkii lagu bilaabay, ayay ganacsatadii waxooda wareejisteen oo xaggaas bay u wareegeen. Taasna iyadana anu waan u sababaynayaa. Maamul xumana waa suurtagal. Soomaalidu qabyaalad iyo qurun lagama waaye. Waxaa suurtagala duqu inuu yidhi reerkiina 30 sanay meel ku xidhnaayeen, geedee ka fur oo hala taajiro inuu yidhina waa suurtagal. Si kastoy noqotoba, Cabashada waxay naga soo gaadhay ganacsatada magaala ganacsiyeedka Togwajaale ayay naga soo gaadhay. Ganacsigu waa wadan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaba. Dhaqaaluhuna waa cycle, waa wax wareegaya weeye, waa loo baahan yahay. Dhaqaalaha hadduu kor u kaco Togwajaale, meel walba oo Soomaaliya degtaa laga dareemayaa, sababtaa sarifkaad aragtay iyo dhaqaalahaad aragtay iyo ganacsiga Wajaale ka socda, Xamar iyo Wajaale way isku xidhan yihiin. Haddii marka adigu aad dadkaada dhinac u xidhiidho oo qoqob aad geliso, dee qoqob baad geli. Haddaad furto ood free ka dhigtana, dee ummadaas iyo dunida dhaqaalaha wareegayay la qaybsanayaan oo dadku dhaqaalay samaynayaan. Marka xoogaha qoqob baa reerkii la geliyey iyo ganacsigii dhanaaba la geliye, qoqobka ha laga soo bixiyaan leena. Xukuumaddu il gaara ha ku egta arrintaa laga cabanayo, wiilasha brokerada la sheegayo il gaara ha lagu eego oo si gaar ha loo fiiriyo ayaan leenahay xukuumadda. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla.